Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wiilka Xasan Sheekh oo aabihiis ku difaacay furimaha dagaalka, Xasan Sheekh oo amnigiisa halis weyn u galay, Qoorqoor oo lagu eedeeyey dhabarjebinta ciidamada, iyo askari ka tirsan Uganda oo dalbaday in Shabaab wadahadal lala furo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aabihii ku difaacaya furimaha hore ee dagaalka. Waa arrin dhif iyo naadir ah marka loo eego waxa ka socda furimaha hore ee dagaalka iyo sida daacadda ay uga tahay madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay waxaa ka soo muuqday baraha bulshada sawirro laga soo qaaday madaxweynaha oo saaran diyaaradda helikobtarka ah, wiilkiisa oo kasoo horjeeda xeelana dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo wiilka madaxweynaha lagu arko goob fagaaro ah, iyadoo tanina dadka qaarkood siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Dadka dhinaca wanaagsan ka eegaya ayaa qaba in arrin wanaagsan ay tahay in madaxweynaha iyo qoyskiisuba ay qayb ka wada yihiin dagaalka Shabaab lagula jiro, taasina ay muujinayso in wiil iyo aabbihii hal furin ay wada joogaan, xabaddana ay ka wada ridayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la aaminsan yahay in tan iyo markii uu bilaabay safarada deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku marayey, oo inta badan qofka ugu dhow uu ahaa wiilkiisa, una dhexeeyey ciidamada amniga ee madaxweynaha iyo madaxweynaha, taasoo ku muujinaysa sida kalsoonida leh ee madaxweynuhu diyaaradda uu saaran yahay iyo sida heeganka ugu jiro wiilkiisa oo xilli kasta madaxweynuhu uu amro, isaguna sii amraya ciidamada kale ee qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu xiran yahay dareeska militariga, waxaana uu sidoo kale wataa qori, islamarkaana uu heegan ugu jiraa in dalkiisa uu difaaco. Dadka dhinaca kale ka eegayana waxay leeyihiin madaxweynuhu waa uu qabyaaladeeyey dagaalkii iyo qarankii oo idil, carruurtiisa ayaana ka soo wada muuqanaya tallaab walba oo madaxweynuhu uu qaado. Waa dadka sida kale u dhaliilsan madaxweynaha iyo qoyskiisa oo iyagu u arka in tallaabo qaldan ay tahay, balse waa arrin wanaagsan in madaxweynaha amnigiisa uu ilaaliyo wiilkiisa oo uu isagu kalsooni weyn ku qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis kala duwan ku galay degmada Maxaas iyo Dhuusamareeb, iyadoo ciidamo abaabulan oo beelo ah ay buux dhaafiyeen magaalada, taasna ay keentay in Xasan Sheekh uu ka cararo. Maxaasna shalay waxaa ka dhacay qarax culus oo keenay madaxweynuhu ka soo guuro una yimaado magaalada ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh iyo wiilkiisu waa ay dhaqaaqeen, furimaha hore ee dagaalka ayay joogaan. Tanina waa tusaale cad oo ku muujinaya sida madaxweynaha qaranka ay daacadda uga tahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey xagaldaacinta dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxaa dhaqaaqi laa dagaalka lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ay Shabaabku weli ka haystaan gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, kadib markii ay ciidamadu ka soo baxeen deegaano badan oo ay qabteen. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah dagaalkii Coos Weyne oo ay wararka sheegayaan qaar xitaa in ciidanka dowladda federaalka duqeeyeen diyaarado amar ka haysay isla madaxda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo fadhiya Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug ayaa isna wax natiijo ah weli ka keenin halkaas oo maalmo ka hor lagu soo bandhigay ciidamo la sheegay inay dagaalka galayaan, balse kadib la waayey meel ay ka baxeen. Bilo Gurxan oo ka tirsan wariyaasha u dhunduleela arrimaha Galmudug ayaa qoraal ku sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid yahay ragga xagaldaacinaya dagaalka, oo sidoo kale rag kale lagu eedeynayo, sida uu ku yidhi qoraalkiisa. Dagaalka Qoorqoor ka bilaabi waayey deegaanada Jawle, Qaayib, Camaara, Caad ilaa dhulka ku teesan beesha uu ka soo jeeday ee uu maanta guutada Gorgor inta u tegay isku soo sawiraya, ma ka xishoon miyaa Soomaali, ayuu soo qoray. Wuxuu ka shaqeeyey in la waayo wixii tigniko ahaa ee sida carwo dhareed camal loogu soo bandhigay deegaanada uu ka soo jeedo markii la rabay in la qaado dagaalka saf ballaaran.
Nin rabaa inuu xukunka ku joogo in Al-Shabaab qayb ahaan ee gobolka joogaan oo aan la tirtirin ayaa rabaa in uu igu sawir dadka ku jahwareeriyo, ayuu yidhi wiilkan. Runta qofkay dhibayso ha dhibto, laakiin Qoorqoor iyo rag kaleba madaxweynaha Soomaaliya waa qiyaameen, wuxuuna ka tegey Xasan Sheekh Dhuusamareeb iyadoo hal dagaal laga qaadin aaggaasi. Nin hashii uu lahaa seynta uga fadhiya ama kacdo ayaa la dhahaa, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Bilo Gurxan. Qoraalkan ayaa muujinaya waxa ka socda Galmudug iyo in daacad aysan ka wada ahayn dagaalka Qoorqoor iyo madaxda kale ee maamulkaasi. Qoorqoor ayaa ka mid ahaa raggii gacansaarka weyn la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Galmudug waa sababaha keentay madaxweynaha qaranka uu ka soo cararo kadib markii ay dhaqaaqi waayeen ciidamadii beelaha Habargidir ee lagu soo bandhigayay deegaanada kala duwan, min Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb ilaa Gurceel iyo deegaanada kale oo Cabudwaaq ay ku jirto iyo qeybta ay degaana beesha Direed. Gebi ahaanna ma jirto wax dhaqaaqay, taas oo muujinaysa in meel looga taagan yahay in dagaalka uu guulaysto. Dhinaca kale, askari Ugandhees ah ayaa soo hadlay isagoo dalbaday in Shabaab wadahadal lala galo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii daysay muuqaal ay ku muujinayaan askari ee howlgalka ATMIS ka soo jeeda, islamarkaana u dhashay dalka Uganda, kaasoo ka codsanaya madaxweynaha Uganda in wadaxaajooda ee lagu sii daayo. Kooxda Shabaab ayaa askarigan ku qabatay weerarkii bishii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, weerarkaas oo khasaare ba'an lagu gaarsiiyey ciidanka. Askarigan oo lagu magacaabo Bow Sirganti William, 40 jir ah, ayaa ciidamada Uganda kusoo biiray 1997-dii bishii Abril ee sanadkan 2023. Ayuu ka howlgalay xerada ciidanka ee guutada Buulamareer ka hor inta aan 26-kii May la weerarin. Askarigan ayaa ka codsaday dowladda Uganda inay raadiso xal kasta oo lagu sii dayn karo. Wuxuu sheegay in keligiis uusan ahayn maxbuus, balse ay jiraan maxaabiis ka tirsan ciidanka Uganda oo gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Shabaab ayaa sidan oo kale u qabatay askar Soomaaliyeed, shakhsiyaad u shaqeeya hay-ada caalami ah iyo weliba askar ka tirsan howlgalka ATMIS. Al-Shabaab oo hadda ka hadalsiisay askarigan ayaa u muuqata inay jab xooggan kala kulantay howlgallada cirka iyo dhulka ee socda, iyadoo hadda doorbidaysa wadahadal. Kooxdan bannaysatay dhiigga muslimiinta ayaa inta badan u shaqaysa qaab maafiya ah, iyadoo ay doonayso in dalka ay ka macaashto. Waxaana la arki doonaa sida tallaabada ay ka qaado dowladda iyo in kooxdan lasoo gabagabeeyo, maadaama hadda dagaal culusi uu ku socdo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.